Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu khayr ka dhigo intaan wada joognay iyo kadibna ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Kelmadda haddii cisho la yidhaahdo, cishihii baa iska dhow. Cishuhu hadduu dheeraadana waad ogtihiin culayska xayiraadda habeenkii oo hadda sii xoogaysatay, oo la leeyahay sagaalka, sagaalka iyo barkaaba laga dhigay la ysdhex wado. Marka insha Allahu tacaala kelimad aanaad u dheereen bay noqon doontaa. Mowduuca waa anfacu axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Waa qayb ka mid ah xadiid nabiga laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam baa su'aal la weydiiyey laba qaybood ahayd. Laba su'aalood baa la isu raaciyey. Waxaa la hadlayaa waa dad muslima oo waajibaadkii iyo arkaantii islaamka gudanaya, soonkoodii iyo salaadoodii, xajkoodii iyo sakadoodii haddii ay ku waajibeen. Dad sidaas oo kaleeta ah oon rajaynayno innaguna intaas si guud ahaaneed inaan nahay dad iimaan iyo islaamnimana la yimid, dee salaadihiina hadda aynu tukannay, insha Allah bisha Ramadaanna aan ku tala gashannahay inaan soonno, horeyna u soomi jiray, zakiya xaj wixii ku waajibay awoodaanna bixiyoo guta. Dad sidaas oo kaleeta oo muslimiin ah oo saxaabadoo nebiga la joogay sala allahu alayh alih wasalam yaa nin baadiyaha ka yimid yaa su'aal nebiga weydiiyey. Saxaabadu way jeclaan jireen qof cusub oo su'aal nebiga weydiiya. Iyagu ay ku bateen, su'aalo badan bay weydiiyeen. Su'aasha badanna dee nabigoo mashquula oo hawshii guud iyo midii gaarba u taallo, inay su'aalaha ku badiyaan waa laga reebay. Waxaa la yidhi su'aasha badan iska daaya. Waxaa la yidhi ummadii ka horreeyey waxaa halaagay waxaa ka mid ahaa wa kathratu su'aalihim ama masaa'ilihim. Saxaabada waxay jeclaan jireen qof baadiyaha ka yimid oo looga garaabi karo oo nabiga su'aalo darandoori ah ku rida. Nin acraabi oo reer baadiyaha yimid laba su'aaloodoo aad u qiimo badan buu isu daba dhigay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay? Wax la sameeyana Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Man axabu nnaasi ila Allaahi, dadku Ilaahay ugu jecel yahay. Wamaa hiya axabu alacmaali ila Allaahi, waxaan sameeyo dadku sameeyaanna Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Nabig alai sl slam su'aalo badanba, su'aalaha iyagoo intaa nuxurkoodu yahay marar badan baa la weydiin jiray, dad kala duwan baa weydiin jiray oo duruuf kala duwan leh, wakhti kala duwan baa la weydiin jiray, xaalado kala duwanna waa lagu weydiin jiray. Marar badan xaaladdaa lagu jiro, goobtaa la joogo, wakhtiga la joogo, ama nooca uu yahay qofka weydiinaya inta uu fiiriyo buu wixii isaga ku habboon u jawaabi jiray. Tanaana ka mid a waxaa laga hadlayo islaamnimadii iyo iimaankii iyo waajibaadkii ma aha. Waxaan faraha badaneen samaynayno iyo dadaalkaa badan ee la bixinayo iyo dadkaa badan ee qof walba inuu agtiisa darajo ku yeesha ku dadaalayo ayaa waxaa la yidhi man axabu nnaasi ila Allah. Su'aasha hadal kooban buu kaga jawaabay oo wuxuu yidhi axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtar badan, dadka waxtarkooda iyo manfacadooda iyo nacfigooda Qofka ugu fiican ee ugu badiya baa Ilaahay ugu jecel yahay dadka. Halka waxaa laynagu dhiirigelinayaa inaynu ku dadaallo dadka waxtarkooda. Dadka ugu khayr badan aadamuhu ambiyada Ilaahay wey. Ambiyada Ilaahayna dadkaa waxay tareen wixii ugu wanaagsanaayee la tari lahaa oo adduunyadoodana anfici lahaa wakhtiga kooban ay joogaan, aakhiradooda ay daa'imka yihiinna anfici lahaa oy janno iyo naciim daa'imana ku geli lahaayeen, cadaab daa'imana kaga fogaan lahaayeen. Saa darteed qofku waxa ugu qiimo badan ee lagu anfacay waa diintiisa in la anfaco, tawxiidkii loo sheego, islaamnimo loogu yeedho, inuu ku dhaqmo loogu yeedho, inuu barto loogu yeedho, la baro ku dhaqankeedii sabab loogu noqdo, inuu labada daaroodba liibaano oo adduunyadanna qof Ilaahiisa yaqaana, rabbigiisa ka baqa, Ilaahay caabudo uu noqdo. Taasi waa waxa ugu qiimo badan ee qofka lagu anfaco. Wax kastoo adduunyada keliya ku kooban nacfi ha noqdo, laakiin waa nacfi kooban. Guri baa lagu siiyey, gaadhi baa lagu siiyey, lacag baa lagu siiyey, waxbarashaa lagaa bixiyey, waa lagu daweeyey, talo fiican baa lagu siiyey, maalin dhib ku haystay baa lagu garab istaagay. Waa nacfi fiican oo qayb xadiidka lagu tirin doonaa acmaasha. Laakiin dhammaan intaasi wakhti aadan garanayn bay kaa dhammaanayaan, laakiin aan dheerayn. Maalin walba daday ka dhammaatay baan aakhara u dirnaa, oo dunida kumayaal iyo tobannaan kun iyo boqolaal kun baa maalin kastaba la aasaa oo dhinta. Nacfiga adduunyadu ama adigu kasbo ama ha lagu taro, raasamaal badan ma laha. Ama adaa dhaafi oo ka dhiman, ama aduu ku dhaafiyo kaa uu kaa dhammaanba intaad dunida joogto. Waxna way kaa dhammaan, waxna waad ka dhiman. Oo de waa dunidaasuun aan raasamaalka badan lahayn. Waxaa ugu qiimo badani waa nacfigiisu adduunyadana wax ku taro, aakhirana godkaa ciriiriga kula gala, qiyaamo la taagnaan doono in dunidaba ka badan oo 50,000 oo sano ahna, 50,000 oo sanaha qiyaamada la taagnaan doonaa, oo maalinta qiyaamada 50,000 sanatin weye, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalintii waa imisa? Haddii innaga teenna lagu tiriyo waa 1000 sano. Wa ina yowman cinda rabbika, maxaa ku xiga? Ka alfi sanatin mima tacuduun. 50,000 oo sano oo maalintiiba 1000 sano lagu dhuftay, imisay noqonaysaa? Intaasoo sano adduunye ahaan marka loo tiriyo qiyaamada la taagnaan, qabrigana laga soo baxay, janniya naarna aan la kala aadin. Intaana wuu ku anfici camalka iimaanka iyo diinta. Ta ka dambaysoon tiraba lahayn, wax kastoo la tiriyo wakhtiunbuu dhammaadaa, laakiin halkaa haddii laga dareero tira ma laha, iyadana waa ku anfici. Aadamahan risaaladaa lagu badbaadayo ambiyada Ilaahay baa loo soo dhiibay, rusul baa keenay. Saas darteed bay rusushu ku muteen inay noqdaan kuwa Ilaahay ugu jecel yahay dadka, waayo iyagaa aadamaha ah anfacuhum linnaasi. Iyaguna waxay usii kala qiimo badan yihiin, usii kala darajo weyn yihiin, say u kala nacfi badan yihiin. Saa darteed baa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam axabu alambiyaa'i ila Allaahi uu noqday, agtiisana ugu darajo wen yahayoo halka darajee jannada ugu sarraysee wasiilo la yidhaahdo loo siiyey. Darajada ugu sarraysa hal jannada hal boos baa ugu sarreeya. Waxa la sii dallaco, qoloba qoloba ka dulmarto, dabaqaba dabaqa ka sarrayso, oo nabigu ku tilmaamay Darajooyinku kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirya dhul bay isu jiraan intay isu jiraan. Marka ugu dambaysa, halka ugu sarraysa waa hal boos, hal qof baa geli doona. Qofkaana waa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wassalaam. Waayo umamka Ilaahay ku anfacay baa ugu badan aadamada inta nabi lagu anfacay. Ummadda ugu khayr badan uguna tiro badan baa loo soo diray markii ambiyada iyo dadka ay anfaceen la yidhaahdo. Saa darteed buu ambiyadii Ilaahay dadka u jeclaa, maadaama ugu sii nacfi badnaa axabu nnaasi ambiyaa'i ilallaahi uu noqday, darajada ugu sarraysana uu helay. Innaguna darajaadka inta hoose, iimaanka iyo toosnaanta waajibaadka gudashada kadib, waxaa loo kala darajo sarrayn doonaa, Allahna loogu kala dhowaan doonaa saad ummadda ugu waxtar badan tahay, saad ummadda ugu nacfi badan tahay. Nacfigaana mar kasta uu diin noqdo buu ka sii qiimo badan yahay mar kasta uu adduunyo keliya noqdo. Dadkii nacfi dadka wax anfaca ka tegey iyagoo dhintay buu ajir u socdaa. Qofkii laakiin aan nacfi ka tegin wax anfaca, markuu dhintuu camalkiisu go'aa. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Aadama hadduu dhinto, wixii loo qoreeyey ee wanaagsanaa wuu istaagayaa. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa camalka saalixa wey, inqataca camaluhu, camalkiisii saalix ahaa wey. Haddii camalkoo guud laga dhigana, qaybta dambe ee xadiidka mid laga fahmayo camal xun oo soconayaa jira. Mid waa cilmi oo lagu intifaacayo, waa nacfi aadamaha intaa wax sii taraya. Midna waa sadaqa jaariya oo lasii intifaacsanayo. Midna waa ilmo wanaagsan oo wax khayra u soo samaynaya. Wixii kale, wax kastood cibaado badnayd, qur'aan akhris badnayd, salaad badnayd, dikri badnayd, marka adigu dhimato buuggaagii xasanaadka waa la xirayaa. Halka waxaa ka garatay nacfigu waa laba qaybood, iyo cibaadaadka waajibaadka waaweyn marka laga tago, waxa khayrka ee la samaynaya waa laba: mid adig kugu eg iyo mid ku dhaafsan, adiguna ajir aad ka heli, ummadna wax taraya. Waxaa u khayr badan cibaadaadka iyo camalku qofka dadka wax taraya, qofka isaga isku eg oo isaga isku kooban, haddii sharkiisa laga nabadgalo, isaguna khayrka ku dadaalo, waa wax fiican, laakiin laga fiican. Waxaa laga hadlayo sida loo kala Ilaahay u kala jecel yahay weeye. Dadku ugu jacayl badan yahay, daduu jecel yahay iyo daduu ka sii jecel yahay baa jira. Dadka la sii jecel yahay anfacuhum linnaasi wey. Ilahay agtiisa maxaa lagu kala fiicnaadaa? Dhalasho maaha, midab maaha, muuqaalna maaha. Waxaa lagu kala fiicnaadaa camal aad samaysay iyo wax aad hormarsatay baa lagu kala fiicnaadaa. Ilaahay dhammaan addoommaa loo yahay, isagaa wada abuurtay, waxba ugama baahna. Agtiisa uguma kala fiicna ina ayaa tahay, wakhtigeed nooshahay, jinsiyadeed u dhalatay, qabiilkeebaa tahay, seed u eg tahay. Sadeetana waa kiina yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay suurooyinkiina saaad u eg tihiin iyo jirkiinnu sida uu yahay ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalka aad samaynayso iyo qasadka iyo niyadaad ku samaynayso baa la eegayaa. Hadday labadaba fiicnaadaan, markaasaa camalkii nacfiga badnaa noqonaya. Haddii camalku fiicnaado laakiin qalbiga iyo niyadu xumaato, waxba kama jira, hal bacaad lagu lisay waay. Sadaqaad la baxday, qalbigaa xumaadoo in lagu ammaanaad ka jeclayd. Cibaada iyo cilmi baa dad u sheegtay, qalbigaa xumaaday. Qoladaas waxay ka mid noqon kuwa Ilaahay ugu necab yahay, naartana kow lagu huriyo. Dadka islaamka iyo sheegta khayrka Dadka ugu horreeya naarta geli doona waa dad camal fiican sameeyey, laakiin qalbigoodu uu xumaa. Nin jihaad ku dhintay in la ammaanana ay ka ahayd iyo geesi weeye oo 1001 waa isugu mid, kun kama waabtay in la dhaha jeclaa, naftiisiina sidaa u huray. Nin cilmi sheegayey oo dadka wacdinayey oo aqoon badanayoo aftahansana in la yidhaahda doonayey. Nin maal qabeen ahaa oo sadaqa badnaa oo masaajid iyo agoon iyo dad baahan ku bixinayey, laakiin deeqsisanaa jeclaayoo saddexdaa qalbigaa ka xumaaday. Waa saddexda u horraysa ee naarta lagu hurin doono. Saa darteed xadiidkan in Allah walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum wada jirkooda weeye, midkood gaara maaha. Qalbigaaga iyo camalkaagaa la ysu fiirinayaa. Haddii qalbigu kaa xumaado, camalka muuqaalka quruxsani wax ka soo qaad ma laha, waa laguu cadaabi, laguu jannayn maayo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay waxaa agtiisa lagu kala qiimo badnaanayee nacfigiihi waa su-aasha xadiidka qaybta labaad weeye. Waa xabu acmaali ilallaahi. Nabigu tusaalayow buu bixiyey. Marka tusaalayowgaa kuwana waa kuwo guud, kuwana waa kuwo tusaalayow gaara, kuwana waa qawaacid guud. Wuxuu yidhi qof muslima ood ka farxisa wey, wax khayr iyo xalaala aad kaga farxiso. Qof dembi jecel oo xaaraan jecel oo wuxuu jeclaayoo xaaraana intaad u samaysood ku dambaabtay, isaga wixii ku farxay lagama hadlaayo. Waa farax sharcigu ogol yahay oo wanaagsan wey. Hadal wanaagsan baad u sheegtay, si wanaagsan baad ula hadashay, fariin wanaagsan baad soo gaadhsiisay. Walidaalika loo tartami jiray. Markii Kacab ibni Maalik toobada laga aqbalay, saxaabadu waxaa loo tartamay yaa u horsheegaya. Raggu kala orod badan laakiin kala xeelad badan. Ragna way ordeen, ragna orodka inta laga badiyey bay dhawaq ka hormariyeen. Intuu meel koroo dheer ku istaagay buu raggii sii ordeeyey inay u tagaan rabay hadalkiisu ka hormaray oo yidhi hebelow bishaarayso, toobadaadii waa la aqbalay. Qoladii ordaysay oon gaadhin warkii baa ka hortegay. Haddana waxaan u malay haddaad orado telefoon baa ka horreyn kara. Dadkaasi maxay u tartamayeen? Qofkaa in laga farxiyo. Ka farxinta qofka muslimkii waa cibaado. Cibaadaadku marku waa laba. Acmaasha nabigu tiriyey oo dhan waa kuwa dadka wax la tarayo, kuwa adiga kugu eg maaha. Wax kasta oo diin iyo duunyo ah oo qofka muslimka ah qalbigiisa aad kaga farxiso, farxin aan dembi ahayn oo Rabbi ogol yahay, waa waxyaabaha waaweynee dadka lagu anfaco. Qofku inuu mooraal jabo, inaad mooraalka u dhisto, wax khayrla aad u sheegto, wax ka farxiya aad gaadhsiiso, camalka wax tara dadka ee anfacuu ka mid yahay. Tusaale labaad nabigu wuxuu bixiyey inaad gaajo ka bixiso ood ka cayriso. Gaajadu waa cadow. Qof gaajaysan way ku dheggan tahay inaad ka fujiso. Qur-aankana waxaa lagu sheegayba jannada waxaa lagu matelay gidaar kaa xigood ka boodayso oo aad xagga uga dhacaysaay. Waxaa la mid ah qof miskiin oo dhulka yaalla ooy baahi ku dheggan tahay ood ka fujisay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Maalin gaajo ba'ani jirto inaad agoon ilmo yar oo xigtana ah waxna aan haysanin, ama miskiin dhulka yaalla oo baahi dhulka la yaalla aad ka fujiso.
Nin dadka Nairobi jooga ee maalqabeenkaa ka mida yaa wuxuu igu yidhi, laba qof baanan halmaamin weligay. Nin koob caanuu maalin makhaayad iga siiyey buuri, koob caana geela buu makhaayad iga siiyey. Ninna 500 oo shilin buu maalinna igu siiyey buuri. Koobka caanaha Gaarisaan joogay buu yidhi, 500 ee shilin Nairobi baan joogay. Koobka caanaha wuxuu yidhi anigoo 24 saac aan waxba cunin waxna cabbin oo meel makhaayada fadhiya bannaankeed buu noo yimid, caanaa la keenay. Isagoo dee dadkaa shaaha ka bixinaya dadka unbuu haystay. Wuxuu yidhi miis nala soo fadhiistay, miiska ayagaa kursi ka bannaanaa. Intuu fadhiistay wuxuu yidhi, war dadka noo keen caano gel. Koob caanaa lay siiyeyoo wuxuu yidhi weligay ninkii magaciisa marka la sheego ama aan arko ama aan meeshii soo agmaro koobkii waan xasuustaa buu yidhi. Maalinkaa gaajadii haysay waxaan u malayn buu yidhi intii ka dambaysay weligay ima qaban. Marka waxaa laga yaabaa xoolo badanood qof siinaysaay hal maalinood gaajo ka fujisay inay uga xasuus badnaato. Munaasabaddu ii sheegaya annagoo wada fadhina baa ninkii maalinkaas koobka caanaha u shubay wiiluu adeer u yahay baa noo soo galoo na salaamay. Ninkii waan sheesheekaysannay, markuu naga tegey buu sheekadii wuxuu ka fahmay ninkan inuu reerkii ninkii odaygaa ka sheekaynay. Markaasuu war ninka yuu ahaa? Markaasa waxaan ku idhi hebel baa adeer u ah. Waniba maxay igu sheegi weyday buuhi hebel maalinkaasoo iga fujiyey buuhi bahasha. Waxaa ka soo wareegay dhowr iyo 20 sano baa ka soo wareegtay, waana halmaami laayahay. Ninka kalena wuxuu yidhi annagoo wada soconna ninkaas laftiisa baa nin ku soo baxnay meel makhaayad iriddeeda taagan oy ka jajaban tahay, oon filayo inay qadadu u goysay. Soo gallay, markaan soo gallay buu dib fiiriyey wiilkii waardi uu diray, wuxuu yidhi ninkaa u yeer. Ninkii uu u yeeray, fadhiiso, waxaad ku tiraahdaa buui waxaad rabta dalbo. Waa dalbaday. Intaadi waa iska caadi, qof waa ma yaqaana ama qof baahana qofku inuu yeero. Raashin baa naloo keenay oo ninkii la joogay waa cuni waayey. Marna ninkii oo gees fadhiyuu fiiriyaa, marna raashinku fiiriyaa. Waxaa ku niyo maxaa jira? Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi anigoo gaari wada oo darawaloo shaqeeya oo rar u soo dooray Nairobi oo rarkii gabalku iga dhacay, meelaan seexdanaan haysanin. Waxaan u malaynayaa wuhi dhowr 91-kii, 92-kii, 93-kii miya yuu i arkay buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi Nairobi iyo Mombaasa diyaarad buu u kala safri jiray waagaas. Hadduu Mombaasa aadayo gaari iyo tareen ma raaci jirin, diyaarad buu raaci jiray oo dee nin ladan buu ahaa. 500 oo shilin buu siiyey. Habeenkii baan meel ku seexday, waan ku casheeyey, waan ku qureecday, gaadhigaygina waa ka haystay. Marka ninkii waa ka maanta waa ka jajabanta, wuxuu makhaayadda kaga qadeeyuu laayahay. Adduunyada waa iska sidaas. Marka adduunyada sidaasihi ninkaa wuxuu yidhi shantii boqol maanta 5 milyan way iga qiimo badanta xasuusta. Saa darteed aw tatrudu canhu juucan, qofka gaajo inaad ka fujisaay. Nabig alay slam wuxuu yidhi ilaahay gaajo ka magangala, fa inna biisa dajiic, waxa gogol kula seexda gaajaa u xun. Qof intuu seexday hurdi waaye oo gaajo la seexan waaye inaad ka fujiso waa mushkilad aad qof ilaahay kurbaad ka fayday, nacfi aad dad anfacday wey. Maalintaasoo kale aw miskiinan daa matrabatin waaye. Intaasaa janno dalaq lagu dhahaa, waxaana lagu gaaraa inaad noqoto axabu nnaasi ila Allaahi, ilahay kuwa ugu jecelyahay. Waxaa laga yaaba inaad fudaydsato ood iska dhaafto, inaad cunto ka bixisa ama miskiinkan gaajo ka fujisana aynan adiga dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga wax badanba u dhimaynin. Saas darteed adduunkana inay ku anfacdaan laga yaabaayo oo ninkan hadda ii sheegaya 500 kadib Maalintaa intii ka dambaysay wuxuu igu yidhi ninkii gaari baan u gaday. Ninkii inuu gaari u gaday buu ii sheegay 500 darteed. Waa laga yaabaaba adduunkana nacfigeedii inaad ku hesho, waa laga yaabaa inaad qofka cidlada kaga tagtay maalinkaas berri mudatood u baahatana waa laga yaabaa. In badan oo waxaa laga yaabaa dhallinyartu inayna wax badan soo marin, laakiin dadka iyagan waayeelka ana waxaa u soo joogay ninkii nin saxan beriisa kala jeedsaday, nin gaajo hadli waayey oo nin saxan beriisa oo hor yaalla gacanta gashaday kala jeedsaday, oo ninkii lagala jeedsadayna ganacsi haysto, kii kalena baahan yahoo shaha ii shub leeyahayna waa aragnay. Adduunyadu waa sidaa wareeggaa wey. Qofba maalinkuu waxhayo buu dadka inuu siiyo gaajada ka fujiya la doonaya. Na wuxuu tusaale kaloo bixiyey aw taqdii canhu deynan, inaad deyn ka bixiso, garaan deyn loo haysto oo sharafkiisa wax u dhimaysa oo lagu dheggan yahay. Deyntuna xataa qofkii ahlu jannaha hadduu dhinto ilaa deyntaa laga bixiyo khayrkii camalkiisii arki maayo. In laga qaada maaha, in la bixiyo wey. Waa loo qabsanayaa, faraqaa lagu dheganaanayaa. Ninkii nabig alayhi salaam uu yidhi yaa kudub deyn ma lagu leeyahay? Haa. Uu yidhi ku tukan maayo. Abu Qataada yidhi anaa qaaday rasuulka ilaahayow. Waayo ha la aaso yidhi ku tukaday, waa la aasay. Galabtii buu arkay, war deyntii ma bixisay buu yidhi. Hadda hadduun bayba ahayde. Maalintii labaad buu arkay, wuxuu waraa deyntii ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey. Allaana baradat calayhi shamlatu buu yidhi, maradii ku dheganaydee loo haystay kulaylkeedii hadduu kulkii ka degay. Marka damaanad qaadka maaha, bixinta waay inaad dadejiso. Dayntu culayskaasay leedahay, adduun keliya maaha, aakharana xataa qabrigii kulayl bay leedahay aan ka hadhayna qofka. Marka dayntii inaad ka bixisa qof oo faraqa lagu dhegan yahay oo la haysto oo la iska laadlaadiyey, deynta culayskeeda waxaa la yidhi xataa masaajidka haddii qof deyn kugula joogo ood ka baqaysa inuu ku qabsado, guriga waa isaga tukan kartaa, salaada jamaacada waad ka hadhi kartaa. Nin weynoo masaajkii soo yimidoo masaajka dhexdiisii iyo riddiisii faraqa iyo kulleetiga lagu dhagayoo dadku isugu yimaadeenoo lacagtii isii laleeyahay, intaa fadeexaddaa iyo xagxagashadaa qabsan lahayd, salaadda waxaa loo ogolyahay guriga inuu isaga tukado isagoo masaajka daaqadda ka arka jamaacada wuu uga hadhi karaa. Deyntii baa lagu qabsanoo hebel baa jooga. Nabiguna deyntu ilaahay ka magangeli jirayoo wuxuu qofka haddii deyn lagu yeesho been buu sheegaa, waad ballan qaadi, waad bixin waayi, been bay noqon. Qof aan ballantiisa sugnayn, hadalkiisuu been yahay baad noqon. Sharaf tirka intaa la eg qofka inaad ka furato oo deyntiisii, jamaacadiisii, sharaftiisii ay u badbaadaayey wax weyn wey. Laba isbarbardhigay marka nabiga alai slam laba arrimoodba. Wuxuu yidhi inaan masaajidkiisa 2 bilood ku ictikaafo. Ictikaafka fadligiisa waa taqaanaan soo maa? 2 bilood masaajidkuna waa kee? Waa masjidkiisii nabiga sala allahu alayh wasalam Madiina. Salaada lagu tukadaayey imise u dhigantaa? Bialfi salaatin, 1000 salaadood. Labada ragcadood ee sunnadee lagu tukaday iyo labada ragcadood sunnada ee masaajidkeenna lagu tukaday, tani hal markay tahay taasi 1000 weeye. Masaajidkaad ku ictikaaftay macnaheedii shantii salaadood ee farad ahayd iyo wixii sunno ahayd isagaad dhex joogtaa wey, isagaad dhex seexataa. Walaa nactakifa fii masjidii haadaa shahrayni, riwaayadka qaarkood shahran, 30 ama 60 maalmood inaan halkaa fadhiyo waxaan ka jeclahay inaan qof raaco oon dan iyo baahi uu leeyahay la soo dhammeeyo. Salaadaadi iyo dikrigaaga iyo qur-aankaaga iyo ictikaafkaaga waa kuu keli, laakiin baahida qofkan aad la qabatay waa waxtar dadeed, nafcu naasi waay. Waxaa layna barayaa jus qur-aanaan akhrisan iyo 2 ragcadood baan tukan iyo waan ictikaafi iyo waan cumraysan iyo Waxaa ka fiican dad baan wax tari, kharashkii cumrada agoon baan siin, qof baahanoo miskiinaan siin, qof madiinoo deyn loo haystaan kaga bixin, qof caafimaadkiisa u baahanoon haysan baan ku dawayn, dad is haystaan ku xallin, awqaaf iyo dadka muslimiinta wax anfacayaan ku bixin baa ka khayr badan waan soo ictikaafi iyo waan soo cumraysan iyo masaajkaan dhex fadhiisan iyo jus qur'aanaan akhrisan. Haddaadan isku qaban karin tanaa ka fiican. Walan amshiya maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fiiha masjidii hada shahran, riwaayad qaarkoodna shahrayn. Dadka in wax la tara qiimaha leedahay haddaba u fiirso, bil ama 2 biloodoo la ictikaafo waxaa ka fiican dad qof intaad raacdo saacad laba nus saaca kugu qaadato aad dhibaato la soo xalliso, mushkilad la soo xalliso, meel wax kaga taagnaa aad ka soo fujiso. Adu waxaad rabta soo ajiruun maaha, wakhti kaaga yar, laga yaabo daal inay kaaga yar tahay, ajir iyo nacfina kaaga badan. Ina waxaad arkaysaa dhowrkii biloodba masaajidka makaan aadaya waan cumraysanayaa, imisaa ku baxaysa cumradii? 2,000? Maya maya maya. Dadka horta kala duwan hadba huteelada la dego, cumrada masaakiinta marka laga hadlayaay waa mid, cumrada ganacsatadeennu 5 kama yara, 5,000 kama yara. Ka waran haddii aad qoys 3 ilmood haysta ama 4 ilmood oo agoona bishii $100 siiso, $5,000 imisay haynaysaa? $5,000 50 bilood waaye. Shantii sane waa 4 sano iyo 2 bilood. Hal cumro weey, hal cumro 5,000, qaarkood ka badan bay ku baxdaa. Diyaaradda keliya fasti kalaaska markay goostaan baa 1,500 2,000, hoteelkay seexdaanna habeenkii 500 200 $500 iyo lamida waaye. 5,000 ku dhowaad 4 sano iyo bilo, 4 sano iyo bilo bay agoon korin kartaa. Agoontaasi waxaa nidhi waa 3 ama 4 ilmood. Hal mid nabigu muxuu ka yidhi calayhi salatu wasalaam, ana wa kaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Labada afarood intay isu jiraan baan darajada jannada isu jiraynaa. Halka agoon waay. 4 ilmood baa kiiba $25 bishii ku baxday. Meelo badan agoonta joogta $100 baahidooda badan bay ku filanta. Haddii shantaas sano eed cumraysanayso, waxaa laga yaabaa ganacsatadeedanu khayr Allah siiya 2 jeer inuu cumraysto. Labada jeer midna haddaad cumraysato sanadkii, midna agoon saarto sanad walba, laba qoyb waxaad sanadkii shanta sano ee soo socota sanad walba 4 sano iyo 2 bilood agoon wax ku filan baad meel dhigi kartaa. Maxaa ka ajir badan ood raadinaysaa? Cumradiina aduu nacfigeedu kugu egyahay, agoontii iyo masaakiintiina nacfi gudbayoo axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaasi waay. Agoonkaad kafaala qaadayna ka haatayni fi ljannati baad noqotay, kaba ajir badan ba cumradii. Mar kaloo nabigu adkeeyey isla xadiidka, qofka baahi markaad u raacda iyo dan haddii aadan ka soo tegin ilaa uu gaadho dantiisii ood ku hubsato inay hawshii u dhammaatay iyo inaad meeshii geysood wixii intaad la fududaysay isaga tagto isagoo hawshiisii dhexda kaga sii jirana kala ajir badan. Inaadan ka soo tegin ama aadan ka hadhin ilaa hawshiisii uu dhammaatana wax ka abaalgud kaloo weyn bay leedahay. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yuhbitaha, ilaa uu ka soo hubsadoo meel ka soo saaro, maxaa lagu abaalmarinayaa?
Ilaahay baa sugaya maalinka dadku ay sibqanayaan ee qiyaamo. Maalinta qiyaamo ee dadku la sibqan doono, xaggee laga sibqadaa? Siraadkaa laga sibqadaa. Jidka jannada loo mara xisaabtu markay dhammaato naartu kor maraa. Jidka siraadka la yidhaahdo ee nabigu yidhi tinna waa ka dhuuban yahay, timaha timo waa ka dhuuban yahay, seefna waa ka af badan yahay, baa la kor marayaa oo lagu soconayaa. Qofkii gudba unbaa jannada gelaya. Sidaa uu yahay haddana biro dadka dafayaa hareerihiisa ku yaalla, dadna ilbiriqsi bay ku marayaan iyo sidii hillaac big yidhi, dadna iyagoo dhaawacan oo jeexjeexan oo dhiiggu ka shalaqlaynayay gudbayaanoo qaybna waa la hadhayaa, way daadanayaan. Meeshaa la daadanayo isagu ma dhici doono, caga sugan buu ku dhaafi doonaa, damaanad ah la siinayaa. Maxay raadinaysa oo kale? Maxaa salaada loo tukanayaayo, qur'aan loo akhrinayaayo, aad ducada ilaahay u baryaysaa? Maalinka inaad badbaadido janno gasha sow maaha. Jidkaa waa la wada mari. Ilaahay waa ku yidhi wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqadiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dad badan oo muslimiin oo cawsaad ahoo naarta geli doona halkaasay ka daadan. Waxaa la yidhi qofkii qof raaca si uu dan ula soo qabto wuu leeyahay, dabcan dantaasi xaaraan iyo dembi maaha, oo aan ka soo tegin oon ka hadhin ilaa uu la dhammeeyo oo ku hubsado. Maalintaas lugihiisaa lagu hubsanayaa inaynan sibqan ooynan siraadka hoos uga dhicin. Si fiican oo sugan oon dhicitaan lahayn buu jidka siraadka ku gudbayaa, jannadana ku gelayaa. Maxaa kaloo raadinaynaa? Hawshaa waxaa laga yaabaa ilaahay fadligiisa waasaca inay saacad saacado kaa qaadato, inay adkaatoy muddo kaa qaadato, inaad daba socotana waa laga yaabaa. Intaa laga sheekaynayo waxaa laga yaabaa saaxiib baad leedahay, weji baad leedahay, magac baad leedahay, maal baad leedahay. Dadkaa baahidoodu meelahay ku kala xiran tahay, mid hadal bay kaaga baahan tahay, mid tegis bay kaaga baahan tahay, mid lacag bay kaaga baahan tahay, mid dad kale inaad u isticmaashay kaaga baahan tahay. Oo qofkan aad garanaysa dad yaqaana, qofkaa duruuftaa inaad la xalliso, waxaa laga yaabaa wax lacaga inayna ku koskaraynin, wakhti badan kaaga bixin. Qaarkeen baa isagoo meeshiisa fadhiya telefoonna uu diray iyo qofuu la hadlay ama waraaquu qoray iyo massajuu qoray qof mushkiladdii ku xallin kara. Laakiin adigoon ogaansha la'aan qiimaha ajirka iyo wanaagga adiga ay kuu leedahay aadan garanaynin, baa laga yaabaa waxaasoo khayr iyo wanaaga inuu ku dhaafiyo. Marar badan ogow, wixii janno lagu gelay iyo ajirkeeda inaadan kari karin maaha. Marar badan inaadan garanaynin oyna kuu qiimaysnayn baa ku dhaafisa. Ka waran qofaa telefoon aa u dirtay ku filan tahay, haddii aad xasuusan tahay hawshaa ila qaba markuu ku yidhaahda, haddaad xasuusan tahay in lagaba yaabo tantii aad siraadka ku gudbi lahayd inay tahay, ma waxaad ka eegaysaa qofkan iyo waxbaa loo qabtay, mise waxaa ku hor iman lahaa jidkii siraadkoo laga yaabo kool aad samaysay ama gaarigoo intaad qaadatay hal xafiis aad tagtay inaad kuwa gudbi kartay jidkii siraadka ee naarta korkeeda ahaa. Dhinacaa haddaad ka eegto kulama dhibanaanayso, dantaadii baad ka shaqaynaysaa, dadkiina waxtar bay u tahay. Waxaa intaa hadda idiin dheer, Ramadaan baa inagu soo dhow, dad badanna waa baahan yahay. Maxaa kuu qorshaysan? Adduunyadan in badan baad samaysay, bajad baad samaysay, guryo iyo daaraad dhistay, bajadyo badanna waa kuu yaallaan inaad calfan doonto mooyi. Usbuucyadan rag baa dhintay, daaraha ugu dheerdheer ay qabyo ka ahaayeen, daara dheerdheer bay rag badan qabyo ka ahaayeen. Maanta waxaan u malaynayaa masaajidkan imisaa ku tukateen janaasada? Masjidunuurna 5 baa laygu yidhi, 11 qof baa maanta la soo aasay. Qof 11kaas inta badan wuxuunbaa qabyo ka ahaa.
Berrina waxaa laga yaabaa 11-ka la aasayo, yaa waru haya aniyo adigu inaan ku jirno. Qorshahaaga bajad samaysay, sanadkao dhan dejisay, bishaa Ramadaan ee soo dhow iyo agoon in la kafaalo qaado, miskiin dhul yaalla la quudiyo, maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa bajadoo kaaga yaalla? Waxaan qiimaynaynay qoysaska labada waalidka iyo afarta carruurta ah ka kooban oo dadka masaakiinta ah maxaa bisha Ramadaan dhaafin kara? Marka la yidhaahdo cunto intaas ka kooban ha la siiyo oo ku jira suugihii iyo dee biyaha ay ku karsan lahaayeen iyo dhuxushii lagu dara dhammaan, 7,000, 7,500 bay noqotay. 7,000 ilaa 7,500, lix qof oo bil dhan aad gaajo ka cayrisay oo yahdo miskiinan daa matrabatin ah oo laga yaabo falaqta xamal caqaba jannadaba inaad ku gasho ood siraadkaba ku gudubto. Ma wax weyn baa ninkii heli kara? Kaan heli karinse ka agtiisa ee heli karaay inuu ku kaalmeeyaay. Waxaa laga yaabaa maanta saddex nin haddaad, laba nin haddaad ku fadhiisataan iyo saddex nin makhaayaddan, 10 baad kaga soo kacaysaan, lacag 10,000 baad kaga soo kacaysaan. Soo saas maa? Saddex afar nin haddaad makhaayadahan utee masaajidka ku hareeraysan ku fadhiisataan, imisaad ku qadaynaysaan? 5-6 kun waa qoyskaa dhan bishaa wixii baahida ka caydhin lahaa. Axabu nnaasi ila Allaahi, axabu alacmaali ila Allaahi weeye. Adigana faakihaysi weeyo, qof aan u baahnayn oon gaajo u haynin baad ku maamuustay ood ku sharaftay. Dadna way balaa yihiin isay wax u liqi lahaayeen. Maanta nin baa iiga sheekaynayey, arday baan ka sheekaysanaynay iyo waayo la soo maray. Nin baa wuxuu igu yidhi marka nin 3 maalmood baan meel isugu nimid buu yidhi, annagu maanaan ogeyne laba kooboo shaahoo intaa la eg buu cabbay buu yidhi. Markaasuu ninkii dhannaaqoyay dhidid. Nin baa markaasaa nin ag fadhiya wuxuu yidhi, war aniga aad baad u cabtee, 2 maalmood oo kale waa ku joogi karaa buu yidhi. Maxaa dhacay? 3 maalmood wax qoyan iyo wax qallalan maana dhadhamin, hadda labadan 2 maalmood oo kale way haynayaan buu yidhi. Qofna halkaasuu ka fikirayaa inay laba kooboo shaaha 48 saacoo soo socda uu ku dhaafo. Adna dee intii reer dhan ku filaan lahayd bil maamuus iyo adoon tabaynin oo laga yaabo xataa ajir aakhare inaadan ka raadinayninba, fadhiga iyo sheekada iyo saaxiibtinimo ay kaa baxday. Waxaan rabaa inaa idhaahdo zaadka aakhiro axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaasi baa lagaa rabaa inaad noqoto qof walow. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna qof dayn laga bixiyey, qof muslim oo laga farxiyey, qofkaad gaajo ka cayrisay kow horta ma ka farxisay, kurbana ma ka fayday, gaajana ma ka cayrisay. Qofkaad dayn ka bixisay waad ka farxisay, dayn baad ka bixisay, kurbana soo kama faydin. Xaadiidan ka farxi iyo kurbo ka fayda iyo xaajadii baahidiisii baad u raacday ah, dhammaan tusaalayowgan waa ku dabaqmayaanoo waa soo gelayaan. Waxaan rajaynayaa intaa kadib in dhammaanteen caawa laga bilaabo dadka baahan iyo masaakiinta iyo mujtamaca iyo dadka waxtarkooda inaan u guntannoon xil iska saarno. Waad aragtay oo hadda adigu dadka Ilaahay qaarna wuxuu ka adeejiyey dadka inay wax taraan oo baahidooda iyo dantooda ka murgaan, dadna loomaba furin baabka dad inay wax taraan ah. Qofna waxaad arkaysaa maantao dhan wuxuu la kurbaysan yahay dad kale duruuftooda iyo tooda, maruu lacag ururiyo, maruu danguud u ururiyo, maruu mid gaara la ururiyo. Maanta qolyo agoonuu wadaa, berri ku xanuunsan buu wadaa, maalinka saddexaad masjid la dhisayuu wadaa.
Maalinka afraad qof isbitaal yaallo hawshii ama dhintay oo la haystuu wadaa. Maalinka dambe qoysaan dab shidan buu wadaa. Isaga tiisii kulama dul saara, laakiin dadkii nacfigiisii wixii isaga awooddiisa ka batay buu dad kale xataa wejigiisii u iibinayaa, wakhtigiisuu ku bixinayaa. Midna dadkii halla anfaca la yidhi ee ajirka ka heli lahaa marka loo keeno buu jidhka isgelinayaa. Hadhow qofkii markuu arka telefoon kama qabanayo, markuu arka wuu ka leexanayaa, markuu soo hadal qaadana waxbuu ka sheegayaa. Dadku dadka waa kala yaqaanaan. Adigii sida ahaa maanta hawl hadday ku qabsato, dadka qofkaad aadaya qofkaadan aadayni waa kala taqaanaa. Hadday kugu soo fakato dad culayskii aadan awoodinna, dadku kuuma sinnoo qofaad culayska dadka kula cararto iyo qof aadan la aadaynin oo la hawaysanaynin bay dadku leeyihiin. Kaad kula cararaysa mar walba maaha macnaheedu inuu qofkii waxhaye yahay isagu, laakiin dadka qaar baad ula aadi haddii aadan garab ka helin, calalaqal wuu kula xanuunsan. Qofaa markaad wixii ula tagto kula xanuunsanaya, tala kugu biirinaya, maxaan samaynaa ku dhahaya, laga yaaba tala uu ku siiyey inaad ku intifaacdo oo wax ku fududaadaan. Ninbaa wuxuu ku odhanayaa, niyow hebel iyo hebel raadi, anuu uma tegi karo, haddaan ka imid, haddaan hawl kale ula imid, uga imid, ama aan ula ballansanahay. Waaban gabagabayn, waqtiga waa dhammaade. Hadal iyo waxaa la yidhi ducalaan bay tarmaan sooma. Marka qofku waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo ninkaa hebela qof fiican weeye, hawshan haddii loo geeyo waxbuu kaala qaban, laakiin anigu mid kalaan u wadaa ama ola ballansanahay ama aan uga imidoo laba iskuga garab wadi karee, adigu u tag. Taladaasi inay ku anfacdo waxaad aadi soo lama dhihin waraabuhu usha ka daaya ninka la yidhahda xaggiisu isu buusaa. Maanta haddaad duruuf kula soo daristo, qofna waad aadi, qofna rajo kaa geli mayso. Waxaa laga yaabaa rajo kaa geli inuu qaraab ahaan ku xigo, daris ahaan kuu dhow yahay, xool ahaan ka xoola badan yahay, mansab iyo darajo ahaan ka darajo badan yahay. Laakiin dadna Ilaahay dadka nacfigiisuu ka adeejiyey. Marka aniya adigu nafteenna iyo wakhtigeenna iyo magaceenna iyo wejigeenna iyo maalkeenna aynu noqonno kuwii ummadda iyo dadka ku anfaca. Dadkii dadka anfacayeyna weli ma aragteen qof dadkuu caawiyaa u caydhoobay? Ma aragteen? Weli ma aragteen qof wakhtigiisa u huray dadka inuu ama caawiyo ama meel u raaco oo u xoola beelay oo u faqiiray oo u duloolay? Weli ma aragteen? Abadan maya. Ilaahaygii dartii waxaa u sameeyey ma dayacayo. Intuu hawshiisoo kala daadsan ka tago buu iyadoo isku aadan u imanoo u soo laaban. Ninbaa wuxuu igu yidhi, anuu ninkaa hebel la yidhahda gacantaan u taagay. Maxaad aragtay baan ku idhi. Shaqooyin baan ku haya jirray buuri dhismayow ah. Iyaday jiq tahay oo murugsan tahay wadaadkaas kitaabkiisu intuu qaato cashir iyo muxaadara iska aadaa buu yidhi. Markaasuu yidhi telefoonka casar weeye intuu damiyo oo casar iyo maqribba cashirro galoo iska seexdo, unbuu subax iyadoo isku toostay u iman, iyadoo isku toostay unbuu u iman. Rabbigii uu dartii dadka inuu anfaco u geliyey wakhtiga iyo dadaalka iyo maalka, isagana dayici maayo. Ummu Ismaaciil markuu aabbuhu Ismaaciil aabbihii meesha Kacbada kaga tagoon danna lahayn, dunya laha, daadbaadna lahayn, biyana lahayn, markay yidhi Ilaahay baa na amray yidhi, maxay tidhi? Idan laa yudayicuna, Ilaahay nama dayacayo. Haddii aad dadka waxtarkooda wakhti iyo wax geliso, wax kaa kala fakanna ma jiro, wax xooloo kaa lumina ma jiraan, wax magac iyo sharafoo kaa bi'ina ma jirto. Way kuu siyaadi, aakharana waad ku badbaadi. Ilaahay baana kugu jeclaan, dadku kugu jecel yahayna ka mid baad noqon. Intii kaa kala daadatana Ilaahay baa kusuu ka aadin.
Ka yaabin in xoole intay kaa kala daataan ama kaa dayacanto ama wax kaa kala firdhaan aad eber soo baxdo, marna ha ka yaabina. Idinkuba in wax lagu waaya qaata waad noolaydeene. Inta aad taqaana caawa qof walba bal waraaq intaa qaadatay hebel iyo hebel tiri, bal wax ka kala daatay inay u caydhoobeen iyo inay u duloobeen raadi, ma helaysid. Haddii qof wax ku dhacay raadi sababaha wax ugu dhaceen. Dadku wax tarayay maahee, wax kaloo ka khaldamay baa jira. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii ummadda anfacaha inaga dhigo, inaguna dhagxan iyo geeda biyo ku qallalayaynaan noqonin. Wakhtigeenna iyo maalkeenna iyo wejigeenna, awooddeenna iyo caqligeenna ummadda waxtarkeeda aan wax ka siino. Kanaan ku tukanaynaba dadunbaa u istaagay, u soo jeeday, habeen iyo maalin wakhti geliyey, ilaa haddana geliya, dantoodiiyo duruuftoodiina ku filanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dayicin, innagiina ina anfacay oo dad iyo diinba kuwa anfacay. Adu maxaad ku darsatay dadka? Macalooshiisa iyo shahwadiisa u noolaa tahay aan dadka waxba taraynin, mise qof dadka wax ugu filan oo wax anfacaa tahay? Maalinkaad dhimato unbaa dhabtaada la kala ogaan. Intaad nooshahay inunbaa ku xasdi, laakiin maalinkaad dhimatee xasad iyo tartan dhammaado baa waxaad ahayd wanaaggaaga afka dadka iyo aaskaagay ka muuqan. Aan ummadda wax tarno, aanan ogaanno waxaan haysanoo dhan waa imtixaan. Ilaahay jacaylkiisa iyo inuu ina jeclaadana dhaqankeenna wanaagsan iyo ummaddaas waxaan tarno bay ku xidhan tahay, iyo in Ilaahay agtiisa aan u kala dhowaanno. Ilahay kuwii dadaal Allah inaga dhigo, khayrka iyo xaqana Allah inagu sugo. Inta dadaalaysa kuwii u kaalmeeyana ee garab u noqdana Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
غرد واصدح بالقرآن.